Ilaa toddoba gobol baan filayaa inuu ka soo noqday macallin iyo maamule iyo guddoomiye waxbarasho intaba. Wasaaraddana wuxuu ka gaaray ilaa macallin buu ka bilaabay, ilaa agaasime, ilaa iyo wasiirka waxbarashada. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirka qorsheynta qaranka. Wuxuu dhashay 1937-dii, Garow uu ku dhashay, Ayl buuna ka bilaabay macallinnimadiisa. Sidaas daraaddeed anugu intaan ka aqaanaa, inkastoo ay kooban tahay, laakiin waxaa la isla qarsay anuu ahaa nin caadil ah oo wasaaradday uu xukumay. Uu ahaa nin ku mutaystay inuu madax ka noqdo oo wasiir ku gaaro aqoontiisa, kartidiisa. Waxaan kaloo anugu markhaati ka inuu ahaa nin aqoon-yahana, aadna hullow u ah, ummadoo dhanna u siman tahay.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan anoo ku hadlaya guud ahaan magaca gobolka Mudug inaan u tacsiyeeyo eheladii uu ka dhintay marxuumku iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, waayo wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ugu yaalay, gobol iyo qayb iyo degmo. Nin ka weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Wasiirkii hore oo waxbarashada Soomaaliya uu ahaa xilligii barisamaadkii. Taariikh nololeedkiisa waan ka xumay inaan wax ka taabta, ragga dambaa sheegi doona. Laakiin markuu uu ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo dhan buu wax ugu yaalay. Sidaas daraaddeed Soomaaliya o dhan inaan uga tacsiyeyno, Ilaahayna u naxariisto, kulligeenna aan wada cafino guud ahaan.
Waxay la tahay waa laga warqabaa, waana laga sheekeeyey. Cimrigiisa inta badan wuxuu ku bixiyey danta caamka inuu ka shaqeeyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay horumarin kale, hadday tahay nabad iyo nabadeyn dadka dhexdooda in la islaaxiyo iyo ummadda Soomaaliyeed si caam ah inuu ugu shaqeeyo. Waxaan isleeyahay qofku markuu dhinto waa laga murugoodaa, laakiin haddana waxaa farxad ah oo aan Ilaahay agtiisa ka rajaynaynaa in ay miisaanka xasanaadka u gasho inuu cimrigiisa inta badan ku tagsiiyo dan caam ah uusan dan gaara ka shaqayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u geliyo, Jannatulfirdowsana ugu bishaareeyo. Munaasabadan oo kale ama janaasada oo kale waa ducada. Intaa waxaa soo raaci kara qofka danta caamka ka shaqeeyey, qof kastoo muslima oo dhinta in loo duceeyo, qofkii dan caama ka shaqeeyena in la maamuuso, si cid kasta oo danta caamka ka shaqaynaysaa ay ugu noqoto dhiirigelin, qof kastaana wakhtigiisa danta caamka qayb uu geliyo, ajarna uu ka helayo. Waxaan rabaa inaan bahda waxbarashada guud ahaan magaceeda anoo ku hadlayo, Soomaali oo dhan buu wax taray, waxbarashadeeda ka soo shaqeeyey heer kastoo ay tahayba, laakiin maantay waxaan u malaynayaa shaqadii uu soo hayay aniga iyo agaasime Cali Faarax baa ka dambayna. Marka waxaa nala gudboon waxay tahay maamuus gaara oo magaciisa ku suntan inaan iska kaashana sidii loo samayn lahaa. Intaasna waxaan rabnaa inaan halka ka caddayno. Annaga iyo BDRC ba, wasaaradda waxbarashada iyo BDRC ba ka tashan doona maamuus gaara oo aynu magaciisa ku xusuusanno oo ku suntan baynu samayn doonaa Ilaahay idinka.
Meel dugsoon oo qabow oo macaan oo janno ana Ilaahay ku marti qaado, taa Ilaahay baan uga baryayaa. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehlada iyo caa'ilada uu ka tegey iyo dhammaanteen ehelkiisii iyo rixinkiisii baynu ahayne. Sabir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Khaasatan waxaan leeyahay Soomaali waxaa la yidhi 70 sano ninka jira dadkii waxbartay Cabdiraxmaan macallin buu ahaa ama wasiir buu ahaa. Dadka 70-ka jira weeye oo Soomaali ah. Puntland markii la yidhaahdana wuxuu inoo galay halkan waxaa ka akhriyay Maxamed Cali Faarax. Waxaan anigu ka ducaynayaa, anigu dadku abaalka gashaday baan ka mid ahaa shakhsiyan. Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay jannada inuu ka waraabsho. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay jannada inuu ka waraabsho.
Ladiisiina samir iimaan Allah ka siiyo. Taariikhdiisa rag badan oo waaweyn oo odayaal halkan jooga ka sheekeeyey, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dulqaafo oo annagana dadkeena munaasabadda ka soo qeya Ilaahay uu nagu sugo, dabadiisna uusan fidnayn. Bahda waxbarashada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa meesha uu baneeyey in la buuxiyo iyo intii uu ka tegey. Ilaahayna dhammaanteen sabri imaan naga siiyo. Waa mahadsantii.
Shuuke waxa uu soo barbaariyey macallimiin fara badan. Shuuke wuxuu mithaal u noqday iyo waxay ku hirtaan in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed.
Shuuke wuxuu ahaa halyey qaran, isagoo aan elementariga dhammeynay dugsigii saddexaad, galaaskii saddexaad, kow, labo, saddex, isagoo habu wuxuu noqday kaaliye macallin ilaa uu ka gaaray khibada ugu sarreysa iyo wasiirkii waxbarashada Soomaaliya guud ahaan. Aad iyo aad ayuaan runtii aan ahaay aan ugu kalsoonahay maantay inta soo saagootiyeysa oo ugu badan inuu yihiin intii uu soo barbaariyey in ka badan dhalinyarada muxuu ahayey ka soo qayb gashay aaskiisa iyo janaasadiisa ayaa ka markhaanti ah. Aad iyo aad ayuu Shuuke annaga waxa mini weyn noogu ahaa. Ma aha munaasabadda tan inaanu ka sheegno, laakiin waxaa weeyaan xaruntii uu asaasay, xaruntii uu hirgeliyey, xaruntii uu meel sare, maqaam sare uu gaarsiiyey ayaanu anaguna u ballan qaadnay in aanu sii wadno halkii uu maxaan ku yiri noogu wareejiyey, aanu anaguna ka sii wadno. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inanaa noqon kuwii dayaca. Shuuke anigu waxaan bartay 1979-kii isagoo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada, aniguna agaasimaha horumarinta cilmi baaris waxaan ahaa horumarinta kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliya. Marka waxaan u haystay inuu yahay nin adag oo baalkiyo oo isla baalkiyo, laakiin waxaan ogaaday markii dambeeto inuu yahay ninka ugu raxmadda badan, ninka ugu sadaqada badan, ninka ugu maxaan ku rahdaayey dagaalka badan, dadka weliba danyarta ah iyo dadka laga tiro badan yahay xuquuqahooda iyo aadamdana aad iyo aad ugu dadaala. Ilaahay janno iyo raxmaan siiyo.
Soomaali ah oo noloshiisa dhan u hibeeyey waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Taas markhaati waxaa ka ah dadkiina hadda maanta halkan yimid iyo baraha bulshada iyo TV-yada iyo meel walba oo magaciisa la hayo. Taasina kuma imaan bilaashe, waxay ku timid dadaalkiisii iyo adkaysigiisii iyo haddaan ku daro weliba cadaaladdiisii uu wax ku maamuli jiray waxbarashada. Intaasay ku timid. Qof walba oo Soomaali ah oo wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jirayna waa ogyahay taas. Waxaa jira qisooyin badan oo dad intii la duudsiyey darajooyinkoodii uu soo celiyey. Waxaa kaloo uu caan ku ahaa nin geesi ah oo madaxda ka sarraysa u qiimeeya sida ay wax ugu qabanayaan waxa uu rabo iyo howlaha loo idmaday inuu fuliyo. Sidaas daraaddeed haddii ninkaas halyeygaaba ina ka tegey, Allaha u naxariisto, annagoo dhan iyo qoyskana Allaha naga samirsiiyo.